Neef buu gowracayaa sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu gowraco, casar baa la aadayaa. Caaishuu kala dardaarmaya radia allahu canha, jarjaroo dariska usii qaybi. Kulli way wada qaybinaysaa, garab bay reebaysaa. Garabkana rasuulkaa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Garabkii markay reebto, wuu u imanayaa, wuxuu leeyahy: "Caaishoy, maxaa noo haray? Neefkii maxaa inooga haray?" Muxuu dhahayaa? Maxay dhehaysaa Caaisha radia allahu canha? Waxay leedahay: "Neefkii waan wada bixiyey, garab keliya ayaa inooga haray." Dersi buu marka siinayaa. Waa intayna badan saan dhihi lahay. Wuxuu leeyahay: "Sidaa ha dhihine, waxaad tidhaahdaa neefkii wuu inoo wada haray, garab unbaa ka maqan." Iyaduna waa faqiihaddii, way fahmaysaa markiiba. Markaasay leedahay: "Waa runtaa." Sababtoo ah maanta haddii ay wada dhintaan, garabkaas yaa cunaya? Iyaga ma laha. Laakiin neefka intiisa kale wuu u haray, bimacnaa iyagaa leh, wuu ka horeeyaa, aakhiray ugu tagayaan. Marna waa kuu leey sala allahu calayhi wasalam, waa kuu dhahayo: "Aniga maali, maali, war maxaa xoolahayga, xoolahayga, xoolahaygii, maxaa xoolo maxaan ka leeyahay adduunka? Maxaan ka leeyahay aniga? Maxaan leeyahay adduunyada? Ma waxaanan ahayn wixii aan cunay oo calooshayda galay. Ma aha waxa i hor yaallaa. Kan i hor yaalla aniga ma lihi, laakiin waxaan cunay oo aan jidiinkaa mariyey anaa iska leh. Wixii aan xidhay oo igu dhammaaday anigaa leh. Wixii aan horu marsadayna oo aan sadaqaystayna anigaa leh. Adduunyada intaasaad ka leedahay, soo ma ogid? Ha, sidaa weeyaan. Marka adduunyada barakadeeda Allah ina siiyo. Waa ku dheeraadi taas, raalli ahaada, laakiin baraarujinaan ka wadaa. Markee dhalinyarada waxaan arkaa in badan, in badan, in badan in ay adduunyadii, hadda inay adduunyada u hor leedahay. Marka waxaan leeyahay, armay adduunyada ay intay halaagto oo ay ku way kaa adag tahay, way ku baabi'inaysaa. Walaalayaal, lacalahu khayr intii aan ka gaaro daahyan waa laga yaabaa, raalli ahaada. Lacalahu khayr, qisay lahayd lacalahu khayr. Waxaan ka bilownay adduunyaad ku nooshihiin, adduunyadii baa ila tagtay. Waa ciil aan u qabo, ogow adduunyadaas. Ilaahay ha inaga koriyo, khayrkeedaana soo aadiyey, sharteedana Allah inaga celiyo. Adduunyaynu ku nool lahay. Waxaad maraysaan adduunya, nafsad walbaa waxay maraysaa wixii loo qoray oo shar iyo khayr ah. Shartan iyo khayrka aad maraysaan, walaalayaal, waxaa la abuuray ka hor ayaa la abuuray intaydaan nafsadiina intaan la abuurin ka hor ayaa la abuuray. Nafsadan la abuuri doono shar iyo khayr waxay maraysa. Marka waa wax kaa weyn, way kaa weyn tahay, aad bay kaaga weyn tahay, waxaad celin kartid maaha. Marka maadaama aad maraysid, maxaa loo baahan yahay? Waa rukniga lixaad min arkaani aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Inaad aamintid. Seed u aaminaysaa? Laba siba waad u aaminaysaa, shar iyo khayr. Nolosha waad maraysaa, wax kaa celin kara male. Aamin baa lagu yidhi, rumee inaad shar iyo khayr maraysid. Rumaynta ma af keliya? Ma af keliyaad ka rumaynaysaa? Maya. Inaad afkana ka calaacashid, qalbigana waan ka rumeeya aad dhahdid, caqli maaha. Seed ku aaminaysaa? Sharteeda waad ku sabraysaa, khayr bay noqonaysaa. Khayrkeedana waad ku sabray, waad ku shukrinaysaa, khayr bay kuu noqonaysaa. Waa shar iyo khayr. Khayr walboo ku soo maraan ku idhi adduunkan intaad nooshahay ku shukri, Ilaahay khayr buu kaaga dhigayaa. Waa isla garane. Haddii balaayo dhagax kugu dhacay oo aad lugta ku dhufatay, Allaha ka dhigay, qodax ku durtay, waa balaayo iyo share. Shar haddii shay uu noloshaada uu kula soo derso, Ilaahay haynaga fogeeye, waad ku sabraysaa, kadibna khayr bay kuu noqonaysaa. Lakin waxaa idiin sheegayaa, shar lagu sabro, shar lagu sabro oo khayr noqda yaa iska leh? Yaa iska leh? Mu'miniintaa leh. Muslimiinta ma laha, munaafiqiintana ma laha, gaaladana ma laha. Waa ku celinayaa, balaayo lagu sabro oo khayr isu beddeshaa, khayr kuu noqotaa, mu'min unbaa leh. Anna ma dhihina, xabiibka dheh sal slam waa ku dhahayo: "Cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min." Waxaan la yaabay buu leeyahay arrinka ninka mu'minka ah. Mu'minkaan la yaabay, waxaan la yaabayo waa khayru khalqi illahi sal lla slam.
Ninka mu'minka ah uurkiisa Ilaahay iimaan ka buuxiyey, xaaladiisaan la yaabaa, xaalkiisa oo dhan waa khayr. War adduunkan maa khayr jiraa? Eeg, ninka mu'minkaa adduunyadan qaabka daran ee aan khayrka lahayn ee la dhex keenay, ninka mu'minka ah khayr buu Ilaahay uga dhigayaa. Mu'minka khayr gooniyuu iska leeyahay, ogaada. Haddii musquul la dhex geliyo jannay u noqonaysa, uma ogid. Haddii meel ayri go-an oo angegan la geeya aaran bay u noqon mu'minka, soo ma ogid? Iimaanka cajiib waaye, aan ku dadaalno iimaanka. Wuxuu leeyahay ninka mu'minka arrinkiisaan la yaabay, arrinkiisoo dhan waa khayr. In qof arrinkiisoo dhan khayr uu noqdo yaa ma laha ilaa mu'minka maahane. Yacnii ninna arrinkiisoo dhan khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Oo waa maxay arrinkiisa? Imaa khayr imaa shar, wax kale kuma soo marayo adiga, shar iyo khayrun baa ku soo maraya. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Khayr haddii uu ku dhaco ninka mu'minka ah, nicmo hadduu helo, haddii gabadhii uu doonayey uu helo oo loo ogolaado, la alalaaso, guri loo geeyo, waa khayr. Ha, wuu ku shukrinayaa, kadibna khayr bay u noqon. Hadday ilmo tobanaana wiilal gabdho ay u dhasho, waa khayr, wuu ku shukrinayaa, khayr bay u sii noqon. Haddii xooluhu u dhalaan, hadduu shaqo fiican helo, mishaarka loo kordhiyo, businesskii uu tarmo, ya haddii wanaag meel walba, ya khayr un dhegihiisa iyo indhihiisa waxoo dhan haddii khayr un ay maqlayaan oo ay arkayaan, wuu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Laakiin qaar baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, war haddaad guursatid waaba Khayre, waa maxay khayrka kale ay kuu sii noqonaysa? Shukrigan muxuu keenay? Ilaahay bangi buu ii buuxiyey, shaqaan helay, geelii baa ii dhalay, businesskii waa ii kacay, waan ku shukriyey, khayr say iigu noqonay, khayran ku dhex jiraaye. Ha, shukrinta aad ku shukrisid khayrka saddex faa'iido uu leeyahay idiin sheegayaa si aad u badisaan shukri. Mobaylaad wada haysataan kulligii, khayr weeyaan. Waxaad ka tabinaysaan hadda inta yaree hadlaaya adduunyada geeskeedaad gaarsiinaysaan, waa khayr inaad fidaysid. Ku shukri. Marka hooyo America jirta adoo halkan Uganda joogaad wacaysaa, waa khayr. Waagi hore laisma gaari jirin, xaalkeedaad ogaanaysaa, waa khayr. Ha, inaad ku shukrisid waa maxay faa'iidada ay leedahay? Markaad qaacido guud khayr Ilaahay ku siiyey, ha yaraadee ha weynaadee, aad ku shukrisaan, khayr bay idin noqonaysaa. Maxaa yeelay nicmadu waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan. Saddexda ugu waaweyn waxay u baahan tahay nicmadaa aad maanta ku faraxday Ilaahay ku siiyey, waxay u baahan tahay in laguu siyaadiyaad u baahan tahay, laguu badiyaad u baahan tahay. Xaaska markaad heshid in mid labaad lagu siiyo waad u baahan tahay. Gabdhuhu ma jecla inay maqlaan kelimaddaah yah. In mid saddexaad lagu siiyo waad u baahan tahay, in mid afraad lagu siiyo waad u baahan tahay. Haddaadan rabin xataa middii lagu siiyey markaad ku shukrisid in laguu kordhiyo. Maxaa la kordhin? Jacaylkeedaa laguu kordhin, barakadeedaa laguu kordhin, ilaaladeedaa laguu kordhin, khayrkeedaa laguu kordhin, raallinimadeedaa laguu kordhin, bal ubadka ay dhalaysaa laguu kordhin, inay saalixiin kuusii noqdaan ayaa laguu kordhin, deganaanshahe wax walbaa lagu waad u baahan tahay, soo maha? Nicmo haddaad heshaan ku shukriya, waxaad helaysaan waa lidiin kordhin. Waa midda koowaad. Nicmo walba kordhin bay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay nicmadan laguu kordhiyey ee kuu badatay ilaalay u baahan tahay. Ilaale aanan ahayn masaayigaas ayay u baahan tahay. Ilaale askariga qoriga wata aan ahayn baad u baahan tahay. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raxim. Wax wax ilaaliya Ilaaha ugu khayr badan, wax wax xifdiya Allah u khayr badan weeyaan. Ilaalo maxaa yeelay maadigan waxaanu ilaalinayaa ninka askariga ah, laakiin yaa uurka ilaalinaya? Ha, yaa xasadka ilaalinaya? Waxyaabahaan la arkaynin iyo isha inkaarta qabta yaa ee daban yaa ilaalinaya? Ee balaayada maleegaysa yaa ilaalinaya? Ilaahay. Yaa quluubta dadka kaa ilaalinaya? Ilaahay.
Nicmada in lagu kordhiyaa kow u baahan tahay. Haddana waxaad u baahan tahay in maxay? In lagu ilaaliyo. Marka tu saddexaadaad u baahan tahay, ilaaladii waad u baahan tahay, ziyaadadii nicmadan lagu kordhiyey ee lagu dhowray waxaad u baahan tahay in lagu daa'imiyo. Marka in lagu sii daa'imiyo, weligeed ay ku ahaato, ay sii korodho, sii korodho, lagu ilaaliyo, waad u baahan tahay weligaa inaad nicmada ay barwaaqada ku jirto. War miyaadan u baahnayn? Waad u baahan tihiin. Maxaa inoo keenaya? Waxaa inoo keenaya in aan ku shukrino khayr walbo aan helno. Ninka mu'minka in asaabathu saraa'u shakar fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Hadday balaayo ku dhacdo, Ilaahay haynaga koriye, waana la marayaa, ogaada. Ha, wiilasha dhalinyarada gabar ay 5 iyo 6 sane la socdeen oo ay isdhex galeen oo ay qalbigiisii ay qaadatay, maalinkuu doonto haddii loo diida suu noqonayaa? Sheekhyaduu ku wareegayaa. Marka Sheekh Kenyaawi, ha, Sheekh Umal, gabar baan 5 sana, Sheekh Umal maba dhahayaan, laakiin anigu way dhahaan dhalinyaradu, way ii sheegaan, 5 sanaa la socduu ku leeyahay gabar. Ya, waa 5 sana intii shan cunug la dhali lahaaye, ogow ya, shan cunuguu khasaariyey ninkan. Ha, soo ma garan? Shan cunuguu khasaariyey 5 sana. Haye, haddaan waxaan doonay ku heshiinay in aan, ha, 5 sana wuu la heshiinayaa. Ma 5 sana gabar laga dhaadhiciyaa guur? Ibliis. Kadibna markaan u tegey reerkii, ama qabiil baa liigu diiday kule, ama lacag laan baa liigu diiday. Waa wuxuu iska dhaadhiciyey. Muxuu rabaa in loo banneeyo? Maxay? Odagaas wilaayada waaba ka wareegtaaba, khalaas, ha, oo loo meheriyuu rabaa, wax kale ma rabe, ogow. Marka qofka wuu qalbi jabayaa, soomaha? Marka waxaa ko shaqadii baa lagaa cayriyey. Waa aragtaan countiyadan iswada bedelaya. Dad badanoo sanadkii hore countigii hore la shaqaynayey baa countiga governor kalaa qabanaya oo qabiil kale ah. Markaasuu leeyahay, waa la iiga qaaday shaqadii. Hee, dee nin kalaa yimid oo reerkiisu shaqaaleeyo ku leeyahay. Waad fikiraysaa marka, cuqdaa qaadaysaa, qabiil dhan baad cuqda u qaadaysaa, waa balaayo. Ma aadan sabrin, ma aadan sabrin. Businesskaagii baa gadoomay, wuu dhacay, ma aadan sabrin. Doolarkii baa kugu dhacay, ma aadan sabrin. Ha, waa balaayo. Reer baad cuqdo u qaaday, xasad baad samaysay, balaayo sixir baad aaday. Sida gabdhaheena, khayr Allaha siiya, ay madowga u aadaan. Ha, haddiiba lala guursada, iyada waa garbasaarteedii dacaskeeday qaadanaya, webigay gudbaysaa. Odagii oon dhareer daadinayo, guri aan ka baxayno, calaan noqdaa la arkaya. Marka imisaan arkay, wallahi, oday shaqaysan jiray oo xoogana oo magac lahaa, maasha Allah, adduunyada kala waday, ya, oo kuudada shaar xataa aan xiran karin oo fadhiya, dhareerka daadinayo. Haddaad la hadashid xataa aan kuu jawaab, war odaygii maxaa helay? Waa iyadan oo ag fadhida. War ma khayray usoo jiiday mise shar bay usoo jiiday? Ma faa'iiday mise way khasaartay islaanta? Jahli, jahl.